Fanaaniinta qaarkood waa la garaacay, muuqaalaa laga soo duubay iyagoo la garaacayo. Qaarkood way baxsadeen oo hadda maaragtay maxaan ku rahdaa Yurub Geenyo iyo maaragtay Khatar Saliim oo Jijigay joogaan iska dhiibeen oo magangelyo siyaasadeed.
Wayba tageenba.
Magangelyo siyaasadeed bay ku joogaan.
Hay.
Qoftii
Kolka hore halkaas ka yimideen, halkaas ka jooga. Meesha fankooda ka soo asaasmay halkaas waa.
Bartay ka soo baxeen baa halka ahayd. Hadda magangelyo siyaasadeed bay ku joogaan. Qoftii aad ugbad aragsan odayga ciraa bay dhinaca ku dhegan tahay, sariirta cira ku xigtay seexataa. Hadday ka tagto waa lala duulayaa.
Hay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Sida aad la socotaanba, Somaliland waxaa ka jira ololo doorasho, islamarkaasina xiisad aad u weyn ayuu ololahaasi leeyahay marka la fiiriyo tartanka ka dhexeeya xisbiyada kala duwan ee Somaliland, oo uu xisbil xaakimkuna ka mid yahay iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa ololaha doorasho iyo heerka uu marayo. Fanaaniintii oo iyagana dagaalka dhinacooda ama dagaalka siyaasadeed dhinacooda ka galay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale inta barnaamijkani socda waxaynu ku eegi doonaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo muddo 30 maalmood oo ku xidhnaa xabsiga Mandheera ee dib u helay shalay xorriyadiisa ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Ugu horreyntaynaa bal waxa kaloo kala gelin Abiib, xildhibaan Abiib xorriyadiisu dib u helay, maxaa lagu soo daayay?
Aad baad umahadsantahay Nuurow. Xildhibaan Maxamed Abiib muddo 30 maalmood ayuu wuxuu afduubnaa maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa laga afduubay eerboorka magaalada Hargeysa isagoo ka yimid Dubay.
Iyo u xidhnaa dheh.
Wuu afduubnaa, ma xidhnayn. Xidhi lama dhaha waxaas. Ma xidhi baa la dhahaa wax sharciyadii oo dhan diideen oo baarlamaankii diiday oo maxkamaddii diiday oo xeerlaalintii diiday, wax walba diiday. Afduub weeyaan, ma xidhi maaha, waa afduubnaa.
Yaa afduubay marka?
Maamulka Muuse Biixi baa afduubay. Uu 30 maalmood afduubnaa uu jeelka Mandheero ugu jiray. Inkastoo Ilaahay mahadii tahay inaan la dilin oo markii hore cabsi laga qabay in xildhibaanka la dilo, hase ahaatee maadaama oo maaragtay indhaha ay aada u hayeen xildhibaanka, gobol aada u saameyn badan oo doorashada Somaliland miisaan adag kulana uu ka soo jeedo, shacabka gobolkaasna uu yahay halgamaa ama gaandigii gobolkaas aan dhihi karnaba, Muuse Biixi waa ka cabsaday inuu waxyeeleeyo xildhibaanku. Muddo 30 maalmooda ayuu si afduuba ugu xidhnaa. Shalay markuu xabsiga ka soo baxayna wuu caddeeyey, laftigiisaa yidhi afduubkii maanta soo dhammaaday buu afduubkii. Xildhibaankaas wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal. Saameyn fara badanna wuxuu ku leeyahay doorashada iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland ka jira. Maalinkii la xidhay, xeerlaalinta waxay soo gudbisay eedeyn. Eedeyntaas waxay usoo gudbiyeen maxkamadda sare usoo gudbiyeen, waxay kale u gudbiyeen golaha baarlamaanka inay ka xayuubiyaan maaragtay xasaanadda si loo maxkamadeeyo. Laakiin baarlamaanka wixii ka dhexdhacay waad ogeyd. Baarlamaanku wuxuu isku raacay, uu laba jeer diiday inuu maaragtay xasaanadda ka qaadaan xildhibaankaas, wax xasaanada ay ka qaadaan. Maxkamaddii sare ayaa waxay xukuntay oo amartay in la sii daayo maadaama uusan wax sharciya uusan ku xidhnayn. Mayna marin xeer ilaalin iyo waxay toos u amartay ciidanka asluubta, ay warqad toos ugu socodsiisay ay ku amrayso in la sii daayo Maxamed Abiib.
In la sii
Amarka maxkamadda sare shal lagu soo daayay, amarka Muuse Biixi laguma soo dayin. Golihii baarlamaanku intiisii badnaydna meeshii bay ugu tageen, meeshii baadiye ahayd bay ku qabteen war-saxaafadeed, walow Maxamed Abiib diif fara badan ay ka muuqatay, una yidhi maaragtay maxaan ku radaaye waan soo nasanayaa, waan hor imaan doonaa maaragtay maxaan ku radaaye Saxaafadda.
Saxaafadda.
Maxamed Abiib gobolku kasoo jeedo doorashada Somaliland hadda socota dhinaca kale u rogi karaa.
Sida xaguu rogi karaa?
Dhinaca hadda u socoto ma ahane natiijo kale uu samayn karaa, sababtoo gobolkaasi waa gobolka ugu population ka badan Somaliland marka laga tago Hargeysa. Hargeysu Maroodijeex ma ahayn. Maroodijeex marka laga tago waa gobolka ugu population ka badan ama ugu dadka badan Somaliland. Sool way maqan tahay. Marka meesha hadda lagu tartamayo ee lagu dagaalamayo waa Awdal weeyaan. Marka Awdal Maxamed Abiib bay ku dabafeeshan tahay. Marka markaan kuleeyahay doorashadii natiijada bedeli kartaa, Maxamed Abiib meeshuu maro ayay maraysaa. Maxamed Abiibna waa wadani waka.
Waay, marka amarkaasa shalay lagu soo daayay.
Amarkaas lagu soo Hargeysa inuu joogo ma caddayn kara, laakiin shalay wuu ka soo baxay Mandheera, xabsiga Mandheera.
Hadda Hargeysa jooga.
Marka dee ilaa xalay warbixin lagama haynin, isaguna muusan soo hadlin. Isagaan sugaynaa xilli goobta hadda ku sugan yahay iyo maaragtay- War-saxaafad shalay waa ka hadlahaa isaga iyo xildhibaano kale oo maaragtay inkastoonan ninkii saaxiibka ahaa ee meesha lagu dhex dakray uuna ii muuqanin.
Laakiin war-saxaafadda shalay ma ka hadlay? Barkhad.
Barkhad Batuun. Nabarkaada dartii ugu dhacay. Haddana xildhibaano kale oo isaga ninkii saaxiibkiisa khaaska ahaa uu kamid yahay.
Kuma?
Ninka yaraa ee quruxda sanaa ee casaa muxuu ahaa magaciisii sheeg.
Axmed Khaliif.
Axmed Khaliifa oo si adag u hadlay iyo xildhibaano kale oo maaragtay iyaguna dadka maaragtay waxgaradka ay ku jiraan, Soomaalinimada maaragtay ka muuqato. Meeshay ka hadleen way u tageen. Marka si fiican bay usoo dhaweeyeen, wayna u dareensiiyeen oo xataa waxay dhaheen haddii 7 beri oo kale aad kusii jiri lahayd, xildhibaanada Somaliland inta maaragtay maxaan ku rahday dareenka saxdii ku jiro dhan xabsiga Mandheera imaan lahayd.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Aan ka nimaadna bal xildhibaan Abiib waa soo dhaweyneynaa in uu xorriyaddiisa helay. Somaliland saa wax uga socdaa xagga doorashada marka la yidhaha?
Somaliland horta sheeko faniya ka socota ama sheeko qosolaa ka socota toddobaadkan. Gantaala adag oo fanaaniintii ah yaa horta laisu adeegsanaya. Fanaaniintii la dhihi jiray Xidigaha Geeska ayaa heeso aad u kulkulul soo qaaday. Ninka Muuse Biixi ahaa oon ku naqaanay dulqaadyarina dagaal aad u kulul buu kaga jawaabay. Fanaaniintii qaarkood waa la garaacay, muuqaalaa laga soo duubay iyagoo la garaacayo. Qaarkood way baxsadeen oo hadda maaragtay maxaan ku rahday Yurub Geenyo iyo maaragtay Khatar Saliim Jijigay joogaan iska dhiibeen oo magangelyo siyaasadeed.
Wayba tageen ba.
Magangelyo siyaasadeed bay ku joogaan. Qoftii
Kolka hore halkaas ka yimideen, halkaas ka jooga, meesha fankooda ka soo asaasmay halkaas waa.
Bartay ka soo baxeen baa halka ahayd, hadda magangelyo siyaasadeed bay ku joogaan. Qoftii aad badaragsan odayga ciraa bay dhinaca ku dhegan tahay, sariirta cirra ku xigtay seexataa, hadday ka tagto waa lala duulayaa. Marka waxaa ka jira maalmahan xasarada aad xagga fanka yaa ka jirta. Ninkii ahaa ninkii lafti nagaa abwaankii lafti nagaa daahagaas, abwaankaa mogta lafti nagaa baan u aqaana anigu mogtahay abwaanka lafti nagaa heesahay lafti nagaa usoo dhiibaan buu bulshada Yuu usoo gudbiyaa.
iyo usoo gudbiya.
Abwaanka laftigiisu waxoogaa yaroo karbaash yuu jeec ka soo siiyey.
Waa nin adag. Laakiin weli Kulmiyo la socdaa ninkaas.
De waa Kulmiye sooniga kule waa lafti nagaa. Kulmiye soo lafti nagaa maaha. Kulmiye nimanka Soomaalinimada ka baxay ee maaragtay lafti nagaa ee Etoobiya isu dhiibay ee lafti nagaanimadu ka go-an tahay ee Hargeysa maxay ahayd Muqdisho maaragtay maxaa naga xiga Axmaar nimanka soo qaaday soo Kulmiye ma ahayn. Marka isagana in yar buu jaac ka soo siiyey, inkastoo natiisa kululayn aada loo hadalaynin. Intaa marka laga yimaado oo maaragtay xagga fanka ah Somaliland
Intaynaan Somaliland kale u gudbin, fanaaniintu maxay diidan yihiin? Ma ku shubaa iyaga waxooda?
Fanaaniintu waxay diidan yihiin horta wuu isbedelay 7dii sano, dhowrkii sano uu joogay ninka la dhaho 7dii sano uu joogay Muuse Biixi, waxaa isbedelay waaqicii Somaliland la dhihi jiray.
7 sano.
Fanaaniintu waa fanaaniin dowladeed weeyaan horta, mushaar dowladeed bay qaataan. Waxay ka tirsan yihiin xukuumadda markaa joogta mar walba iyo fanaaniin u yihiin. Muuse Biixi markuu yimid wuxuu bilaabay inuu kala guro fanaaniintii, inuu abwaaniintii qaar laga dhigo madaxtooyada, inkasta iska dhaqan Soomaaliyeed ba tahayba, qaarna la fogeeyo. Fanaaniintii geeska aad baa loo fogeeyey, saaxadaa laga saaray. Fanaaniin yaryar oo lafti naga ah Ayaa la abuuray.
yaa la abuuray.
Fanaaniintii marka waxay u gegsan waayeen maarata intooda badan Somaliland gudaheedii oo burbur fara badani ka muuqdo, oo gobolkii Awdal inuu qarka u saaran yahay, Sool ay go'day oo maaragtay magaaladii Laascaanood dagaalka ka dhacay ay waayeen, qaarkoodna aad uga xun yihiin. Hadda heesta soo qaadaan bay ku jirtaa. Difaaca qaranku ma 180 meel dib u soo baxbaa? Ya.
Sool bari xageed gees.
Sool bari xageedkiisa deegaanka Somaliland ma kala qaybi ba? Waxyaabaha ay hadda soo qaadeen maaragtay waa waxyaabahaasa kamid ah. Marka fanaaniintu waxay dhibsanayaan Somaliland oo dhammaystiran baa Muuse Biixi loo dhibay, oo ka kooban Dir iyo Daaroodka Soomaaliya iyo ka koobnayd, oo Daaroodku intiisii wato, Dirna uu joogo, Awdalna ay joogto, oo isla socda oo is ogol yaa Muuse Biixi loo dhiibay. Muuse Biixi markaasuu Ma Dir xataa suguma hadhin.
Marka hadda ma dirta waa soo hadhay.
Soobka nimanka Awdal ay banaanka taagan yihiin, Awdal soobka banaanka taagan ee maarata maxaan ku radayay inay go'aan qarka u saaran. Waxaan weli ka dilaacin jabhaddii iyo hubkii. Nimankan waxaa caawinayay dabafuran bay haysteen Sool. Kuwan dabafurankiin bayna haysanin. Hadday Jabuuti furto albaabka, hadday Jabuuti furto Sool, daqiiqad bay kaga go'aysaa Somaliland, ma kasii mid ahaanayso.
Awdal.
Awdalaha daqiiqad bay kaga go'aysaa, oo sababta dee mar walba hubbaa wax walba hubbaa xukuma. Hubkan bay leeyihiin shacabku dareenkooda waad dareemi kartaa qaabka ay ka taagan yihiin Somaliland iyo halkay ka taagan yihiin, waxaasoo dhan waad dareemi kartaa. Marka waxay arkaan fanaaniintu iyo inta abwaaniinta waxgaradkiihi, ila abwaaniin baa dadka wax u dhiibaysa. Fanaaniintu waa un speaker noo soo gudbinaye, abwaaniin baa dhiibaysa. Abwaaniintaas waxay arkaan Somaliland oo kala go'day, kala tagtay, Muuse Biixi in yaroo Isaaqa, weliba Isaaqii laba kala yahay, Uu isugu soo reebay meeshii xukuumaddii. Marka taasay ka dayrinayaan. Xumaan ay Muuse Biixi u qabaan iyo xumaan ay Somaliland u qabaan hadalladooda xataa kama muuqato. Waxay uga muuqataa inay Somaliland la badbaadiyo oo magacii Somaliland ee gooni istaagga ahaa uu sii kala rifmayo oo maalinba ayna go'ayso.
Hay.
Oo hadda hadday doorashadan hadda hadday ku guuleysato Kulmiye, haddii ku guuleysto, Garxajis wuu go'ayaa.
Xageedaya?
Toos buu Soomaaliya ugu soo biiraya, ismaamul goboleed buu noqonayaa Soomaaliya ka mid ah. Hadalkaa meeshaan kugu idhi ku qoro.
Hadduu Muuse Bixi soo noqdo.
Hadduu Muuse Bixi soo noqdo, Garxajis way tageen, Soomaaliyay toos ugu biirayaan. Nimankaas meeshii u dambeysay baa la gaadhsiiyey.
Haye.
Jabhad baa loo laga bixiyey, waa la tumay. Iyagu ilaa hadda garaacii ay ka tirsanayeen dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barre ilaa hadda iyaga ku socdaa, maalinba kama qaboobinba.
Haye. Nafis ma mayna.
Nafis mayna helin. Maalinba mid madaxa laga kabinaya, maalin Caara la saaro, maalin hebel la saaro, maalin Ciro Soomaaliya lagu tilmaamo, maalinba mid baa la rifaya iyagiya. Fanaaniintooda hadda, fanaaniinta aan Garxajiska ahayn aad looma xidhxidho, wax walba iskaga hadlaan, laakiin kuwa Garxajiska nuq hadday dhahaan airportka liin xataa liinta loo qasaa waa ka dhanaanta la yidhi.
Haye, cajiib, cajiib, cajiib. Haye, marka Haye.
Liinta loo qasaa liimaanka ka dhanaanta la yidhi. Marka
Okay, marka maxaa socda marka hadda markii laga yimaado fanaaniintaas? Maxaa socda xisbiyada kale qaybka u tartamaya?
Horta nimanka hadda maaragtay midowga samaystay, afarti saddexda xisbi siyaasadeed aan ahayn, maaragtay sida maaragtay Kaah oo kale, waxay u ololeynayaan Kaah iyo Wadani.
Kaah iyo Wadani baa yaa
Hadda Kaahna waa awood badan bay leedahay iyo Wadani. Saameyn fara badan oo haddaan lagaga shubanin aad u fara badan bay waxay ku haystaan shacabka Somaliland gudihiisa. Waxaadna aragtaa maalin walba waxaynu arkaynaa hadda intii ololuhu bilowday qof saameyn bulshada ku dhexlo oo dhinaca Wadani u wareegaya, qof saameyn loo dhinaca Wadani u wareegaya. Marka waxay kuu muujinaysaa xataa meelaha ay marayaan iyo populationka isugu soo baxaya markaad u fiirisid, oo madaxweynihii Somaliland oo hadda xilka hayo uu socdo iyo maaragtay Ciro meeshuu tago, waxaad arkaysaa mujtamaca soo baxaya intay leeyihiin baa xadiis. Gobolka Awdalna wuxuu risaaf u yahay ama kayd u yahay Wadani buu kayd u yahay. Hal cod kama helayo Kulmiya.
Ya.
Hal cod Kulmiya kama helayo, sababtoo ah matalaadii Somaliland u joogta gobolkaas say u dhannayd Wadani bay joogaan. Muuse Biixi baana geeyey.
Soo ku gey.
Wuxuu ku geeyey.
Ma ka xidhay ku gey.
Maya, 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 inay wax ka daran oo waxyaabo fara badan oo kala jira, wadooyin iyo projectiyo usoo baxay baa jira, mashaariic usoo baxday gobolkaa jirta.
Haye.
Waxaasoo dhan.
Safiyat Usmaan oo guriga laga gubay. Meesha waxbaa isugu
Maxaa guriga dukaanka yaraaba laga gubay?
Haye.
Nimanka caburis fara badan bay Kulmiya ku hayaan. Marka maadaamaysan qori kula dagaalami karin oo hadda qori una u saaxada u samayn karin, waxay rabaan inay kula dagaalamaan codkooda, waana waxa keliyahay maanta ku goosan karaan.
Inay fartooda eedsiyaan buu rabaa.
Inay fartooda eedsiyaan bay rabaan. Maaragtay fartoodii hore eedeen inay Kulmiye ku saareen iyo hadda rabaan inay ku ceelbaxaan.
Haye.
Marka gobolkaasi wuxuu rasaaf u yahay oo kayd u yahay Kulmiye, I mean Wadani.
Wadani.
Waxaa ku soo hadhay goboladan ugu population ka badan ee hadda maaragtay Garxajiska iyo Habar Jeclada ay degan yihiin, 99% waxay u codaynayaan. Hadda meesha lagu tartamayo ee laysku hayo waa waxa weeyaan Habar Jeclada.
Burco.
Habar Jecla 99% Xaashi bay ugu shubayaan horta.
Haye.
Ninkaas ayay ugu shubayaan.
Away Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin waxba waa waxa weeyaan waa for example.
War mujaahidkii baa fadhiya meesha muwaalada.
Xaashi
Mujaahid Maxamed Kaahin baa xisbiga Kulmiye guddoomiye ka ah.
Laba nin oo laba Laba nin oo la isbarbar dhigi karo ma aha horta.
Oo Habar Jecla soo dhex fadhiisan doona. He. Xaashi iyo Kaahin.
Xaashi Kaahin.
Haye.
Xaashi horta loogu shubi doonaa.
Haye.
Xaashina waa Wadani.
Haye.
Marka labadii meelood ee ugu population ka badnaa.
Marka waxaad leedahay haddii Xaashi iyo Xirsi Gaaba iskaalmaystaan.
Iskaalmaystaan way ku daayeen gobolkaas.
Haye.
Way ku daayeen nimankaas.
Xaggan hadda waxaa iskaashanaya Kaahin iyo Boqor Buur Madow.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Boqor Buur Madow ka maqnaa saaxada, ka maqnaa maaragtay maxaan ku radaayay intii badnayd, hadda inuu daacad ka noqonayo anu ma filayaba, sababtaa Kulmiya uga maqnaa waddanka.
Hadda Hadda Kulmiyihii inuu la jiray way eg tahay.
Ilaa hadda caddayn ma hayno. Ilaa hadda caddayn ma hayno. Kulmiya waddanka uga maqnaa, Kulmiya waddanka ka eriyey. Haddana waxaa Kulmiya dartii Kulmiya keenay, laakiin maysan madow baa weli jira.
Kulmiye baa keenay.
Looma malayn karo maaragtay maxaan ku radaa ninkaas horta waa interest waa aad buu dantiisa meesha ku dhex arkayo yuu horta maraa.
Uma malaynayo maadaama uu sii dhacayaan nimankan.
Laakiin hadda khudbadiisa marka la fiiriyo kale dhinaca Kulmiye uu aada ugu janjeera.
Inta yare maaragtay markaan ka hadlayno gobolka Sool iyo cadifada ka jirta oo isaga hadda dibadda kaga dhalatay, berdhowda dibadda kaga dhalatay, marka laga tago, uma malaynayo inuu codayn doono maaragtay Kulmiyo inuu codayn doono. Isagoo danta dadkiisa ka fikiraya.
Hay. Marka waxaad leedahay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Xaashi Cabdi hadday israacaan.
Ama daniisa gaarka. Labadaa nin hadday israacaan, wayba israaceene. Labadaas nin wayba isla socdaane. Waxay u codaynayaan Habar Jecel codkeeda way haystaan.
Habar Jecel codkeeda haystaa.
Gobolkii Awdalna meel buu yaallaa isagoo gebigiisa soo duuduubanba. Waxaa la isku haystaa waa Maroodi Jeex horta. Kulmihi wuxuu dhex orordayaa gebigiisa horta waa Maroodi Jeex, waa Hargeysa Iyo Gabiley iyo Wajaalo oo iyada laftigeeda lagaga cod badan yahay oo maaragtay maxaan ku rahdaay lagaga cod badan yahayba intaa yara xuduudda.
iyo Gabiley.
Haddaysan Etoobiya soo faragelinin oo hadda xogaha soo baxaya Etoobiya inay faragelinayso.
Oo say ku faragelinaysaa?
Horta ciidan baa loo tababaray ninka la dhaho.
Waan ognahay.
Ciidankaasi ilaa iyo hadda xadhig lagama jarin. Dadka shacabka Soomaaliyeed maalin si yaroo khafiifa kusoo gaadhay, wax shaqaana ma qaban, furnimana lama geyn. Ciidankaas horta wadani baa loo haystaa.
In doorashada lagu caburiyo.
Doorashada waa lagu shubanaya, kadibna waa lagu caburin rabaa. Waa siday u badan tahay. Hadduu sidaa sameeyo, gobolkii maaragtay maxaan ku rahdaayey nimankii ii sheegay
Samaroon.
May, Samaroonka maaha, nimankii kale Ciro reerkoodii way tageen, Garxajis way tageen. Ciidankaasina hadda xeryuu ku jiraa, wuxuu kayd u yahay oo lala sugayaa sida gobolka Awdal ugu sugayo doorashada ugu sugayo inuu Kulmiyo dhinaca kale ugu tuuro. Ninkana waxaa u qarsoon lugtaasaa u qarsoon, Itoobiyana keentay Inuu ciidanka ku caburiyo.
inuu ciidankaa ku caburiyo.
Ciidanka dhaqaalihiisa iyo mushaarkiisa iyo dareeskiisa iyo qalabkiisa wax dhan ba Etoobiya bixisa. Hal mushaar ma siinaya Muuse Biixi ma siiyo. Suu u dhan yahay ciidanka Etoobiya mushaar siisa.
Marka Etoobiya waxay rabtaa in Muuse soo noqdo.
Inuu Muuse soo noqday rabtaa si uu u hirgalo Heshiiskoodii u hirgalo.
heshiiskooda.
Oo heshiiskaasi heshiis Somaliland dan waa maahan, waa heshiis Muuse Biixi danihiisa iyo cimri dheerkiisa uu raba inuu kusii joogo. Sababta dhul ay iyagu leeyihiin buu bixinayaa. Hadday xataa dowlad noqdaan oy Somaliland Soomaaliya ka go'an oy dowlad noqdaan, dhul iyagu ay iska leeyihiin oo hanti iyagu ay leeyihiin yay rabaan inay siiyaan 120 milyan oo ayna u gegsan karin. 120 milyan Somaliland dee waa 3 milyan, 4 milyan baa lagu qiyaasaa. Dhul ayna u gegsan karin oo 120 milyana ayay rabaan in dhulkoodii wax ka siiyaan, mana ka rari karaan. Waa siin wadan yar oo iyaga ku dhex yaalla oo ka population badan buu noqon doonaa. Marka iyagoo dhan buu qarqin doonaa, Somaliland dhan bay qaadan doonaa. Marka iyadoo Etoobiya taa ka fikiraysa si uu taasi ugu hirgasho, ciidankan waxaa saasaa loo tababaray, waxaana loo joojiyey oo howlgalkii Sool oo muhiim u ahaa Somaliland oo weliba Kulmiye muhiim u ahaa dib looga dhigay inay ciidankani dagaal galaan oo hadda intayna doorashada la gaadhin uu soo celiyo Muuse. Ila magacdilka Muuse hadda waxa ugu daran ee uu haysta waa gobolkii Sool oo fariisa ka baxay. Ciidankaasi inay soo celiyaan baa lagu rajo weynaa. Sababta ciidankaasi uu dib ugu dhigay waa doorashada. Marka wuxuu rabaa haddii doorashada lagaga guuleysto intuu ku shub hawl adag baa u taala.
Aad baa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Khayr Allah ka dhigo, nabadgelya u rajeynaynaa Somaliland. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya.